Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey 14 maxbuus ay Somaliland ku qabatay dagaalkii deegaanka Tukaraq ku dhex maray Somaliland iyo Puntland. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo tilmaamay inay Somaliland ka shaqaynayso nabadgelyada deegaankaasi, isaguna dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shaqaynayso colaad ka dhalatay deegaanka Tukaraq.
Sidaad ka wada warqabtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 28 guuradii ka soo wareegtay gooniistaaga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaanida qarankan, 18-kii May, wuxuu fagaarihii lagu xuseeyey uu madaxweynuhu ka caddeeyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar ula yahay nabadgelyo buuxda cid kasta, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay sii daynayso maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Tukaraq ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dambeeyeen maamulka Farmaajo. Maxaabiistaas oo ay tiradoodu dhammayd 14 maxbuus, magacyadooduna ay kala ahaayeen: 1, Cabdinaasir Cismaan Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulle, Maxamed Siciid Yuusuf, Cali Faarax Aadan, Maxamed Cabdi Caynab, Cabdixaafid Cabdulaahi Xalane, Xuseen Siciid Warsame, Cabdinaasir Maxamed Nuur, Maxamed Abshir Aadan, Ibraahim Xasan Salaad, Axmed Maxamed Axmed, Siciid Ducaale Cali, Mahad Nuur Cali, Faarax Maxamed Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku maanta uu ku saamaxay wareegta madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad faqradiisa shanaad, markuu arkay qoraalka xeeralyaha guud ee ciidamada qaranka ee ku taariikhaysan 26-ka bisha shanaad 2019, markuu tixgeliyey nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika iyo bisha barakaysan ee Rabadaan, markuu la tashaday cidda ay qusayso, wuxuu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu saamaxaad u fidiyo maxaabiista dagaal ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qabteen dagaalkii Tukaraq, kuwaasoo ay magacyadoodu kala ahaayeen kuwaan idiin xaadiriyey, tiradooduna ay dhammayd 14 maxbuus. Tallaabadaasi waxay muujinaysaa Somaliland inay mudnaan weyn siinayso amniga iyo nabadda. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an ahmiyadda weyn ay nabadgelyadu leedahay, taasoo beesha caalamka iyo mandaqada Geeska Afrika u caddaynaysa inay Somaliland diyaar u tahay xoojinta nabadda. Haddaba Somaliland waxay u aragtaa shaqaaqooyinka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland uu ka wado dowladda uu ku wado dowladda Somaliland inuu hurinayo maamulka Farmaajo. Waxaynu ognahay dabka ka holcaya Kismaayo, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Muqdisho inuu yahay colaadii cadaawad uu dabada ka riixayo maamulka Farmaajo.
Dhanka kale, afhayeenka wax laga weydiiyey tirada maxaabiista ay Puntland ka hayso Somaliland iyo in la soo deynayo, wuxuu kaga jawaabay:
Waxaan kuu sheegay in Somaliland ay maxaabiistii Puntland laga soo qabtay, Tukaraq laga soo qabtay, ay Somaliland cafiday. Madaxweynuhuna isagoo dhabaynaya oo rumaynaya hadalkii uu halkaa ka jeediyey, islamarkaana xaqiijinaya qiimaha ay nabadgelyadu leedahay, in Somaliland ay sii daysay maxaabiistii haysay, tiradoodiina waan kuu sheegay. Somaliland waxay kale oo sheegtay, hadda kuu sheegaya, inay ka go'an tahay nabadgelyadu Somaliland. Haddii maxaabiist laga qabtay, taliyaa ciidamayaal ku socday dhammaan weydinla wadaagayeen xaaladihii iyo warbixinihii amniga iyo arrimaha ku saabsanaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.